Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xuutiyiinta oo hal saac gudaheed laba jeer Israa'iil weeraray, waana markii ugu horreysay arrintan oo kale Xuutiyiintu ay sameeyeen. Daqiiqadihii weeraradu ay dhaceen, goobaha ay ka dhaceen iyo sawaxanka ama seeriga wiishka oo laga maqlayo inta idiin muuqato oo dhan oo gudaha Israa'iil ah ayaynu eegi doonaa qaybta dambe ee barnaamijkeena, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Iiraan oo war culus soo saartay iyo Maraykanka oo sheegay markabka USS Harry Truman in ay toddobaad kale kusii hayn doonaan Badda Cas oo loola dan leeyahay, ayaa la yidhi, duqaymaha Xuutiyiinta ay ku hayso dowladda dalka Maraykanka. Waa 2da bisha shanaad sanadka 2025-ka ee khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadaas ayaa idinku soo foodlay iyo kuwo kale, haddii Alla yidhaahdo, ee u diyaar garooba goor dhow idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba aynu ku bilowna marka hore xaaladda Gaza ka taagan ee aadka iyo aadka loogaga sii dayrinayo. Ayaa Amnesty International waxa ay sheegtay 2da bilood oo Israa'iil ay markaa joojisay baad iyo biyo inay gaaraan dadka birmageydada ee reer Gaza, ayay waxa ay sheegeen inay arrintaasu tahay genocidal act inay tahay ayay Amnesty International sheegtay. Waxa ayna ka dayrinayaan macaluul ba'ano inay halkaa ka dilaacdo oo dadka da'yartaa iyo dadka jilicsan markaas gaajo awgeed ay u dhintaan. Horeyna saan idinkugu sheegnay, waxaa muuqata haatan in da'yar fara badan oo ay la daala dhacaysa macaluul fara badan iyo muuqaalo argagax leh oo markaas aan halkaan lasoo gelin karaynin xaqiiqatan, oo aad iyo aad u foolxun, dad yar yar ah oo ubada oo gaajo awgeed lafa noqday iyo maqaar oo aan kici karin oo taahaya. Waana bilow ayaa la leeyahay, waxa soo socda ayaa ka weyn haddii xaaladdu sidan ay noqoto. Inkastoo Donald Trump oo ku socda Bariga Dhexe ka hor, sida aan horeyba wararkeeni hore idinkugu soo gudbinay, la doonayo markaas in mucaawinada la furo oo xabadda la joojiyey inta Trump uu Bariga Dhexe ku sugan yahay, haddana waxaa la leeyahay xaaladda aad iyo aad ayaa looga dayrinayaa shacabka reer Falastiin. Marka mucaawino siday oo dad activistayaala ay saarnaayeen ayay Israa'iil dhanka kale weeraro la beegsatay, gaar ahaan diyaaradaha one way, diyaaradaha la yidhaahdo ee ah markaas kuwa iyagu cidu aysan wadinin, sida warar kala duwan ay sheegayaan, kuwaas oo doonaya markaas si xoog ah inay ku jebiyaan xanibaadda ay xanibtay Israa'iil, markaa dadka masaakiinta in raashin deg deg loo geeyo. Haatana waxaa muuqata in markabkaas uusan yoolkiisii uusan gaarinin. Waxaa noo soo socota, daawadayaal, muuqaalka aan idhaahdee warbixinta Yaxye Sariic oo ah afhayeenka Xuutiyiinta uu soo saaray iyo weerarada meesha ay la beegsadeen ee uu sheegay, iyo weliba Reuters oo sheegaysa goobo xasaasiya weeraradaas in lala beegsaday ayaanu idiin soo gudbin doonaa goordhow. Balse intaa ka hor, dowladda dalka Maraykanka ayaa dhankeeda sheegtay in markabka weyn ee USS Harry Truman uu ku sugnaan doono toddobaad kale oo waktigii loo kordhiyey inuu sii joogi doono Badda Cas, halkaas oo markaas duqeymaha iyo weerarada uu ka wado gudaha dalka Yemen ay sii wadi doonaan, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. War haatan uu soo saaray uu leeyahay markabkaas oo markii hore rabay inuu soo tago ayaa haatan toddobaad kale loogugu daray. Mana muuqato Xuutiyiinta ayaa la leeyahay awooddoodii in aad loo wiiqay, maadaama ay duqeymo isdaba joog ah ay Israa'iil iyo Maraykankaba ku hayaan ayaa la leeyahay, meesha Maraykanku uu leeyahay aad ayaanu awooddoodii u wiiqnay. Dhanka kale, saaka aroortii ayay ahayd markii Israa'iil ay Xuutiyiintu weerareen, haatanna laba jeer ayay saacad gudaheed weerareen. Exactly waqtiga weerarkaas uu dhacay ayaanu goordhow idiin soo gudbin doonaa, balse waxaa muuqata markabkaanu inuu sii joogi doono. Haatan daawadayaal, haddii aynu aadno halkaas iyo dalka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa war uu soo saaray sheegay In Iiraan horeyna loogugu maara waayey in xoog iyo cagajuglayn iyo hanjabaad wax loogaga qaado, haatanoo la isku dayaana aysan miro dhalaynin, oo markaas ay tahay arrin fadhiid ah, Iiraanna aan waxba loogaga qaadaynin cagajuglayn. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii wasiirka gaashaandhigu saacadihii lasoo dhaafay uu sheegay Iiraan inay weerarayaan haddii ay markaa u dhaganuglaan weydo wadaxaajoodka ayaga iyo Maraykanka u dhexeeya ee nuclearka. Ninkan oo la sheegay in uu markaa u janjeero, waa wasiirka gaashaandhigga dalka Maraykanka, dhinaca Israa'iil uu u janjeero la sheegay, ayaa aad iyo aad markaas hadalla kulul ugu yiri dowladda dalka Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay inaan haba yaraatee waxba ka suurtagelaynin, arrintaasuna ay tahay arrin fadhiid ah oo marnaba aan miro dhalaynin. Laakiin haddii la rabo inaanu wada hadalno, laba dowladood oo markaas si siman u wada hadlaya oo ixtiraam uu ka dhexeeya inagoo ah aynu isku imaan ayaa leeyahay. Dhanka kale, Tel Aviv ayaa il gaara ku haysa wadaxaajoodka Maraykanka ee u dhexeeya Israa'iil. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin in arrintaasu ay guul daraysato, inay Israa'iil geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulayso si markaas Trump loogu qanciyo sidii loo weerari lahaa markaas dowladda dalka Iiraan oo nuclearkeeda loo burburi lahaa. Laakiin khubarada militarigu waxay leeyihiin Iiraan ma ahan Iiraantii shalay, ha laga digtoonaado. Waa hagaag, daawadayaal, haatan waxaynu u gudbaynaa Xuutiyiinta iyo duqeymaha ay geysteen saacad gudaheeda, balse yaroo qadar yara.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka.
Waa hagaag, daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan halkaas iyo Xuutiyiinta. Haddii aynu marka hore ku horeyno, aynu kusoo gabagabayno ayaan leeyahay, Xuutiyiinta ayaa laba weerar oo isku xiga qaaday saacad gudaheed. Xuutiyiintu weli ma aysan samayn ayaan leeyahay weerarada noocan oo kale ah. Haddaba meeqa saac ayay kii koowaad ay qaadeen? Saacaddu markii ay ku beegnayd 3:35 waktiga Gaza ayay duqeyntan ay qaadeen Xuutiyiintu. Waa kii koowaad weeyaan. Haddii aan idintuso goobaha duqeyntu ay saameynta ku yeelatay, waa halkan haatan inta idiin muuqata ee cas ee dhan ee markaas laga maqlayo sawaxanka ama qaylada seeriga wiishka laga maqlayo digniinta diraya. Inta cas oo dhan haddaad eegtid meesha u koraysa, waxaad arkaysaa waxaa ku qoran "red alert", oo ah halis hadda taagan oo markaas xaalad khatara ama halisa la galay oo amniga markaas lagu gorgorinayo. Macnaheedu waxa wiishku marka uu qayliyo, dadku inay guryahooda kala yaacaan, gabaad ay raadsadaan ayay ku khasbananaysaa. Sida uu wariyaha caanka Israa'iiliga ee Gideon Levy uu sheegayna, waxa uu yidhi waxaa nagu filan, kaasuu hadalka u dhigaya, Xuutiyiinta oo maalintii hal gantaal oo keliya lala beegsana, dabadeedna malaayiin Israa'iiliyiin ah ayaa dhulka hoostiisa ama guryaha loogu talagalay in looga gabaado looga dhuumaalaysto gantaaladaas ku cararaya. Nolosheenii ayaa hakad gashay, ayuu yidhi, kumana noolaan karno sidatan. Waa wariye Israa'iiliya oo u shaqeeyey jariirada caanka ee markaas Haaretz. Gantaalkii koowaad ayay Xuutiyiintu waxay la beegsadeen Israa'iil 3:35, kii labaadna 4:19 ayay la beegsadeen, oo hal saac gudihiisa ayaa labadaas weerar ay geysteen. Yaxya Sariic oo ah afhayeenka Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in ay markaas cutubyo, waa suu hadalka u dhigaya, oo markaas gantaalla ay la beegsadeen Israa'iil, weliba goobo xasaasiya markaas ay la beegsadeen, oo ay ka mid tahay, ayuu yiri, dhulka barakaysan la haysto ee Xayfa ay ka mid tahay. Waa magaalo xeebeed aad iyo aad u weyn, caana ah, markaas kana mida dhulka Israa'iil ay qabsatay. Waxa uuna yidhi dhulka la haysto ayaynu Xayfa ayaanu la beegsanay ee dhulka la haysto. Waxa uuna Yaxya sheegay waxa ay u adeegsadeen inay tahay hypersonic ballistic missiles ayaynu u adeegsanay, ayuu yiri, duqaymahaas ama weeraradaas. Waayahay, isagoo hadalkiisii sii wata ayuu waxa uu yidhi arrintan waxa ay daaran tahay iyo duqaymahaanu isdaba wadno oo keliya markaas, waa suu hadalka u dhigaya, taageerada shacabka reer Gaza aynu u hayno ayay markaas arrintaanu ay daaran tahay, ayuu yidhi. Waana sababta keentay saacad gudaheed laba missile in aynu markaas aynu isdabagelino saacad gudaheed. Waxa uuna Yaxya intaa ku daray in ay labaduba guulaysteen, waa suu hadalka u dhigaya, ee targetkoodii iyo yoolkii ay lahaayeenna ay ku guulaysteen, ayuu yidhi.
Kuna khasabtay kuwa la deegaameeyey ee dhulka aan lahayn haysta, ayuu yidhi, in ay markaas goobaha lagu dhuumaalaysto ayagoo malaayiina ku yaacay oo cararay. Waana hadalkii haatan ninka wariyaha Israa'iiliga uu sheegay, uu yiri nolosheenii xakad ayay gashay, hal gantaal oo keliya ayaa nagu filan. Halkaa waxaad ka hadlaysaa labadii saac, laba hal saac gudahood laba ayaad ka hadlaysaa. Saaka aroortiina sidoo kale saanu idiin soo gudbinay, sidaas oo kale ayay duqeeyeen. Haddaan si kale u dhigno, maalin keliya waa markii saddexaad ee Xuutiyiintu ay Israa'iil ay duqeeyaan. Waayahay, waxa uuna yidhi waxa Yaxye Sariic oo markaa hadalkiisi sii wata war-saxaafadeedka ah ayuu intaa waxa uu ku daray dhammaan wadamada Muslimiinta iyo kuwa Carbeedba inay ku dhiiragelinayaan inay doorkooda shariifka qaataan, ayna ka dhiidhiyaan waxa lagu haya, ayuu yidhi, shacabka reer Falastiin ee Gaza. Waana arrin markaas waajib diimeed oona saaran, ayuu yidhi, idinkana idin saaran markaas in gacan wax loogaga qabto oo laga dhiidhiyo waxa ka socda Gaza ka socda ee Israa'iiliyiintu ay garwadeenka ka yihiin. War-saxaafadeedkii oo sii socda ayuu intaa waxa uu ku daray in ay sii wadi doonaan duqeymahan isdaba joogga, aysanna joojin doonanin, isla mar ahaantaasna ay la beegsan doonaan, si gaara u bartilmaameedsan doonaan maraakiibta Israa'iil u socota ama ka timid ama lug ku leh ayaanu si gaara u bartilmaameedsanaynaa. Waxaana naga go-an, ayuu yidhi, inaysan Badda Cas aysan si markaas tartiiba aysan ku marinin oo aanu bartilmaameedsano. Badda Cas oo keliya maahan, Arabian Seagana sidaas oo kale ayaa naga go-an, ayuu yidhi. Inta dagaalka Gaza laga soo gabagabeynayana duqeymahaas iyo weerarada isdaba joogga way soconayaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dhanka kale waxa ay daabacday warbixin arrintan ay kaga hadlayso, waxayna sheegtay Ramat David Airbase ah ku yaala Ramat David Airbase inay ka mid tahay goobaha Xuutiyiintu ay bartilmaameedsadeen iyo weliba agagaarka magaalada Tel Aviv. Warkaas waxaa qoraya Reuters oo leh Ramada David Airbase ayaa weerar ay ku qaadeen, ayuu yidhi, Xuutiyiintu iyo weliba agagaarka marka ay yidhaahdeen iyo weliba agagaarka ka agdhow markaas magaalada Tel Aviv, ayay Reuters ay qoraysaa. Laamaha ammaanka ee Israa'iil warar ka soo baxay ayay ku sheegeen markaas in ay gantaaladaas ay ka hortageen, wax khasaaraan ah haba yaraatee aysan geysanin. Waa mar kale se ayagu hadalka u dhigeen. Daawadayaal, dhanka kale dowladda dalka Syria ayaa si adag ogaga hadashay markii ugu horreysay duqeymihii xalayta Israa'iil ay la beegsatay agagaarka guriga madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka Syria, Axmed Asharaax, halkaas oo markaa duqeymo ay u geysteen. 24kii saaca lasoo dhaafayna dilal qorshaysan ayaa ka socday gudaha Syria, waxayna u eg tahay Israa'iil iyo Druusku inay haatan isku dhinaca yihiin. Dhowr qof ayay maanta kasoo qaaday oo dhaawacyo ay soo gaareen oo la sheegay inay yihiin dad rayid ah oo markaas Syria laga soo qaaday oo Israa'iil gudaheeda haatan lagu dabiibayo. Ilgaar ayaanu ku haynaa, daawadayaal, waxa caalamka oo dhan ka socda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan goorna idiin soo gudbin doonaa, balse haatan intaa naga guddooma. Waa ku mahadsantihiin waqtigeeda. Thank you.